Jimce wanaagsan daawadayaal, caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa maalinimo Jimcaha, waana 12-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaana waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24. Mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa daawadayaal. Mawduuceennan kooban ee Jimcaha maanta waxa uu ku saabsan yahay digniin aan u dirayo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana maadaama ay magaalada London ee caasimadda dalkan Ingiriiska ay ugu badan yihiin 85% dadka reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan u diro berrita oo Sabtiya, 13-ka Sebtembar, bartamaha magaalada London, haddii Ilaahay nafta inagu simo, waxaa ka dhici doona mudaharaad bannaanbaxay isugu soo baxayaan ee dadka ka soo hor jeeda ajanabiga jooga waddankan Ingiriiska, innagu aynu u naqaano dadka cunsuriyiinta ama neceb joogitaanka dalkan Ingiriiska, ay dadka Islaamka ah ama ajanabiga ay aad iyo aad ugu soo badanayaan ama ay u joogaan. Nimankaas isu soo baxaya waa niman aad u arxan daran, waa niman waxa ay doonaan jiiraya, waa niman runtii sharciga dalkani uun uu inaga hortaagan yahay, laakiin qofka ama muslimka ah ama ajaanibka ah ee ay arkaan runtii aan wax arxana u gelaynin. Haddaba berrito waxa ay haystaan fasax ay isugu soo baxaan bartamaha magaalada London, waxaana dhici karta wax kasta oo ay arkaan inay jiiri doonaan. Waa ummad aad iyo aad u tiro badan run ahaantii. Waxaa kaloo iyaguna jira qaar badan oo Ingiriisa ama caddaan ah oo iyaguna isla iyaga ka soo hor jeeda facaa'ilkooda oo aan jeclayn dadka ajaanibka ama Islaamka ah ee dalkan jooga in wax lagu sameeyo. Haddaba arrintan oo ka dhici doonta bartamaha magaalada London berrito, haddii Ilaahay ka dhigo, inta u dhaxaysa 12-ka duhurnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, waa inta ay fasaxa haystaane, ayaan uga digayaa shacabka guud ahaan Islaamka ah, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadlay ay fahmi doona, iyo sidoo kale si gaara dadka reer Somaliland, oo sida aan idiin sheegay 80% ama 85 dadka Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London deggan, ay yihiin Somalilander. Walaalayaal, waxaan idinka digaynaa arrintaa oo runtii aan dareemi karno ilaa heerka ay dadkani samayn karaan axmaqnimadooda iyo cadaawaddooda oo aan la xakamayn karin. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah guryihiinna ku ekaataan. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah inaad ka nabadgeli doontaan haddii Alla ka dhigo. Wax safara ah waxaan kula talinaynaa dadka in aanay berrito wax safara gelin. Meel alla meeshay doonaan bay dadkaasi kugula kulmi karaan. Fasax bay u haystaan berrito inay isu soo bax sameeyaan. Weliba iyagu inkasta oo ciidanka booliska oo aad iyo aad amniga u ilaalin doono, haddana waxaa dhici karta cidday doonaan inay jiiraan, waxyeellana u geystaan. Sidaasi darteed waxaan idinka digaynaa berrito Sabtida 13-ka Sebtembar inta u dhaxaysa oo ay bilaabmi doonto 12-ka ilaa 4ta galabnimo. Halka ay fasaxa u haystaan waa bartamaha magaalada London. Tagsiilayaashii Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay goobahaasoo kale tagaan. Dadka Soomaaliyeed tareen ha raacina, basas ha raacina, meel kasta ayay idinkula kulmi karaan. Walaalayaal, arrintaa aad iyo aad uga taxadira, aad iyo aadna isaga ilaaliya inaydan waxyeella idinka soo gaadhin. Dhallinyaradiinna guryaha ku haya. Dhib kasta ayaa dhici karta runtii, oo aad iyo aad looga warwarsan yahay inay amnigu faraha ka baxo. Sidaa darteed waxaannu idinka digaynaa walaalayaal inaad aad iyo aad arrintaa uga feejignaataan, guryihiinnana aad ku ekaataan insha Allah. Halkaa igala socoteen walaalayaal waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24 oo idinka timaada istuudiyaheenna magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waa walaalkiin Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya jimce wanaagsan. Meel kastood joogtaan ku nabad gala insha Allah. Beder Hotel waa mid ka mid a hoteelada ugu casrisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kuna yaalla bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka soo horjeedka Madbacadda Qaranka ee xaafadda 26-ka Juun. Waa hudheel casri ah, service kasta oo aada uga baahato aad ka helayso. Soo dhoweyn wanaagsan ayaad kala kulmaysaa Beder Hotel. Sidoo kale qolol qurux badan iyo shaqaale u jajaban soo dhoweynta ayaa Beder kugu sugaya.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.